Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka oo TV-ga Universal toddobaadkiiba hal mar uu ka baxo. Barnaamijka falanqaynta toddobaadku waa ka duwan yahay toddobaadkan muuqaaladii hore ee aad ku daawan jirteen barnaamijka falanqaynta toddobaadka, maadaama anagoo raacna tallaabooyinka iyo weliba talooyinka khubarada caafimaadka iyo wasaaradda iyo guddiga kahortaga caafimaadku ay ka hortaga xanuunka coronavirus ay soo jeedinayaan in la kala fogaado islamarkaana masaafo laisku jirsado, ayaa waxaan TV-ga Universal ugu talagalay maanta barnaamijkan in annagoo aanan barnaamijku ka baaqan karin oo uu yahay toddobaadle aanu barnaamijkii qabanno, sidaasi daraaddeedna aanu raacno tallaabooyinkii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddiga kahortaga xanuunka coronavirus. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay saameynta uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha xanuunkan dunida sida weyn u saameeyey coronavirus. Waxaana barnaamijka igu martiya Warde Mooge oo ah mulkiilaha shirkadda Yagleel oo sameysa qurxinta iyo weliba qaabeynta qorsheynta xafladaha, iminkana diyaarinaysa heerka labaad ee ganacsiga Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah Ugbaad oo ah dhaqaalayahan islamarkaana ka faalloon doonta saameynta dhaqaalaha, waxaana dhinaca dhaqaalahana ka dhigta jaamacadda magaalada tan Hargeysa. Hani Cabdicali ayaa iyaduna ka mida barnaamijka caawa martida falanqaynta toddobaadka, waa mulkiilaha Beautysoon, ahna aasaasaha gruubka ugu badan ee hablaha Somaliland ay ku jiraan, iyo weliba sidoo kale Amuun Ismaaciil oo ah maamulaha garoonka rooga macmalka ah aan idhaahdo ee lagu magacaabo Ubax Inspire. Dhammaantiin kusoo dhowaada TV-ga Universal iyo barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Ugu horreynba waxaan ku bilaabayaa Warda, inagoo og saameynta dhaqaale ee ku yeeshay coronavirus dunida oo xanuunkani sida weyn uu dhaqaale u yeeshay, hoos u dhacna ku yimi, haddaynu Somaliland u nimaadno, saameyn intee leeg ayuu idigu yeeshay idiga ka xageen dhaqaalahaas amaba xanuunku dhinaca dhaqaalaha?
Marka uu dhaco hoos u dhac dhaqaale, waxaa dhaca wuxuu furo u yahay hoos u dhac ganacsi. Hoos u dhac ganacsi hadduu yimaadana, waxaa dhaca inuu bato rate-ka shaqo la'aantu. Marka laga hadlayo Somaliland, ma nihin bulsho wax soo saar leh, waxaana bulsho ku tiirsan, haddaan si guud uga hadlo, bulsho ku tiirsan dad wax soo saar leh, waxay soo saaraan inaan soo qaadan. Marka horta halkaas waxay tahay halis soo food saartay. Marka aafadan adduunka xanuunkan fidaya ee la arkayo la eego, halis soo food saartay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Haddii loo soo noqdo ganacsiga iyaga iyo sida uu saameynta noogu yeeshay, ama haddaan ka hadlay imika Yagleel oo kale, ganacsigaygu waxa weeyaan service. Wuxuu ka hadlaa qurxinta xafladaha. Marka xaflad laga hadla iyo qorsheynta iyo qabanqaabinteeda, marka xaflad laga hadlayna waa isku imaasho bulsho. Isku imaasho bulshona waa tan la qaatay qaacidada odhanaysa social distance ama kala fogaansho bulsho. Mar haddii kala fogaansho bulsho timaado, isku imaansho bulsho ma dhacayso. Marka taasi waxay keenaysaa in ganacsigii uu istaago. Haddaan ka hadlo ganacsiga sida caadiga ah ee Somaliland oo dhanna, wuu kala dandambeyn doonaa uun. Dhammaan suuqyada ganacsiga Somaliland waxay noqdeen kuwo istaaga 70% ama 70%, marka laga reebo kii nolol maalmeedka ama maacuunta ama wixii la cunayay ahaa. Kaasi laftigiisuna waxaa kusoo wajahan khatar iyadana dhaqaale oo bulshada soo wajahday, maadaama bulsho wax soo saar lahayn.
Okay, waa dib baan kugu soo noqonaya. Hani baan siinaya isla su-aashaasi aan weydiiyey, xanuun coronavirus saameynta dhaqaalahu idigu yeeshay nooceeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan anagu horta marka anigii Wardo la eego oon isku yaro dhownahay, waayo aniguna waxaan ahay koofeer ka shaqeeya arooskii iyo xaflad imaantikeedii, iyo Wardina waxay tahay qofkii qurxinayay goobtii la iskugu imanayay. So waxa weeyaan anaga dhaqaalaha ka yimid waxa weeyaan horta meesha waxaaban jirinba servicekii la bixinayay, daily incomekii ahaa ayaa meeshii ka baxaya. Waxaa keliyaata ee servicekii iminka uu noqday ama qof dhalasho guri ku sameysanaya ama in sawir gelaya ama maad aragtay xidhna ama wax kale oo service kale, laakiin dhaqaalaha aad iyo aad iyo aad buu u liitaa. Weliba waxaa sii dheer imika waa bilow, waxa weeyaan Rabadaan baa soo socota, Coronavirus waxa weeyaan waxyaabo isku tegtegey. Marka waxaan odhan karaa saameyn aad u weyn ayuu ku yeelan karaa koofeerada oo dhan, hudheelada meelaha, waayo hudheeladu iyo koofeeradu waxay ahayn hudheelkii haddaa la xidhay oo la yidhi xaflad laguma qaban karo ama layskuma iman karo ama aroos iyo xaflad ma socon karto.
Laguma qaban karo.
Saameynta koowaad ee halkaas ka dhacday isla markiiba, isagoon xataa ayna inaga weli case laga helin Hargeysa ama Somaliland dhexdeeda, markii amarkaa lasoo bixiyeyba isla markiiba haa aan markiiba haa Berberiyo, laakiin iminkay Berbere ahayd markii horeba amarka ka horreeyey.
Somaliland labaa laga helay haniye oo Berbere iyo markii hore amarka, yes.
Amarku isla markiiba koofeerkii, hudheelkii, qoladii sharaxaysa, qoladii keekag, intii way isku wada xidhantay, unless ayna jirin wax yaroo guryaha lagu sameysanaya. Marka waxaan leeyahay weliba hoos u dhaca iminka nagu yimi ama financial crisiska ka bilaabmaya dhankaasi waaba bilow weli, insha Allah.
Waaya, waxaan siinaya Amuun oo ah iyadu mulkiilaha garoonka hablaha ay ku ciyaaraan Hargeysa, aan idhaahdo Ubax Insmail. Saameyn dhaqaale intee leeg ayuu ugu yeeshay, maadaama garoonkaaguna yahay meelihii isku imaanshaha laga mamnuucay? Saameyn intee leeg buu ku yeeshay?
Bismillah. Run ahaantii xaruntan Ubax waxay ahayd siday loo wardayga kaga soo dhawaajiyeen bahani waxyaabaha ama businessyada service bixiya, waayo businessyada service inta badan businessyada waxaa loo qaybiyaa qaar product ama goods iibinaya iyo qaar service bixinaya. Maadaama anagu waxaygu service yahay oo social interaction loo baahan yahay, tiina la diido, la yidhi social isolation ha dhaco, wallahi saameyntu aad bay u ballaaran tahay. Saameyntu waxaynu u kala qaybin karnaa short term saameyn dhacaya iyo long term saameyn dhacaya.
Mid dhow iyo mid dheer.
Mid dheer iyo mid dhow. Marka midka dhow oo kale waxaynu odhan karnaa for a while ama waqti ganacsaduhu uu daberi karaa xaaladii, maxaa la dhahdaa, isbedeladii ama saameynta ku dhacaysa, hadday noqoto shaqaalihii, hadday noqoto laydhkii, hadday noqoto kiradii, whatever ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay haddii karantiinkan ama systemkan sii socdo, waxaa dhici karta in businessyo badan meeshii ka baxaan oo dee aba kacaanba ama ay isdaberi kari waayaan, maadaama businessyadii small business u badan yihiin, ay aad u yaryar yihiin oo sida businessyada waaweyn isdabooli karaan, long term ahayn ama sustainable ba ahayn oo organization ama wax kale ku tiirsaneen. Marka haddii aan soo gaabiyo, xarunta Ubax saameyntu ku yeelan karaa waxa weeye in, maxaa la dhahdaa, matalan kale shaqaalihii, lacagtii shaqaalaha ama biyihii, waxyaabihii, haddii karantiinka sii socdo, maadaama wixii day to day uu ahaa, uu saameyn aad u ballaaran ku yeelan karo haddii aanay dowladdu maxaa la dhahdaa, gacan ka geysan sida international worldska adduunka.
Aad baad mahadsantay. Ugbaad baan siinaya. Ugbaad, maadaama dhinaca dhaqaalaha dhigatay, isla markaa magaala Jaamacadda Hargeysa aad qeybta dhaqaalaha wax ka dhigto, marka laga imaado dunida oo sida weyn uu saameynta ugu yeeshay coronavirus, Somaliland ay ku nool nahay, saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay adigoo bulshada caddeyn.
Waxaana horta uu abaaray meeshii ugu muhiimsan oo ah dee noloshii bini'aadamka. Marka horta ta imika lala tacaalaya waxay tahay sidii dadka loo badbaadin lahaa, laakiin xagaan ka eegno xagga economic side-ka, muxuu laba area aada u saameynaya, adduunkana uu saameeyey, Somalilandna waa part of the world oo sida si la mid iyadana u saameynaya. Waa kow, waa employee, shaqaalihii iyo businesskii, labadaasu coronavirus saameeyey. Dabeetana Maraykan oo kale 60 milyan ayaa shaqo ku waayey. International Labour Organization wuxuu soo saaray 195 milyan oo qof ayaa intuu coronavirus uu dhacay shaqo la'aan ku dhacday. Oo ko maxay ka imanaysaa? Waa social distancing baa la sameeyey, dabeetana meelihii la iskugu imanay oo dhan baa la xidhay. Meelaha ugu waaweynna waa meelihii cuntada, waxa weeyaan constructionkii, areaskaas ugu sii badan yahay. Marka Somaliland haddaan soo noqono, Somaliland iyada dhibta koowaada ku Kenya waxay tahay Somaliland waa dal adduunka uun wax ka soo dejista, waxba lama soo baxno, production ma lihi inagu. Inta badan 90% waxaynu quudana hadday noqoto, waxaan xidhana hadday noqoto, dibadda inooga yimaadaan. Dabeetna wixii marka wadanku kaaga imanayay ay dhibaato ka dhacday, ayna dekadihii shaqaynaynin, that means kow horta cunto la'aan baa soo wajahaysa, oo iyadoo aynu haysanaba xataa inay nagu filan, maalintu sidaa xayiraada loo saaray dhaqdhaqaaqa suuqu isbedelay. Dadkii intii lacag haysta maxay ka fikiraan? Raashinkii inay sii dhigtaan intuu xaalku isbedelayo. Tii maxay sababtay?
Maadaama inaan nahayn bulsho wax soo saara wax soo saara.
Ha, because inagu waxa ma soo saarano. Marka qofki markuu 3 bilood raashina uu store ku dhigtay, maxaa ku dhacay dadkii danyarka ahaa? Waxaa ku dhacday total in raashin qaaliyoobo, waxaa ku dhacday in helitaanka, waxaa ku dhacday shaqa la'aanta iyagana kow ku dhacdo. Marka Somaliland taas waa number one tay ku keenaysaa waxay tahay waa dal adduunka wax ka soo waajaha, ka soo imported country la yiraahdo, adduunka wax ka soo dejista. Dhibta labaadee ka imanaysa coronavirus waxay tahayna waa shaqa la'aantii, oo haddii nambarka shaqa la'aanta uu bato, waxa badanaysa nambarkii dalka ee faqiirnimo ku noolaa. Haddii kii faqiirhana waxaa ku dhacaysa in xaaladiisii hoos waxaa laga qofku inuu heli jiray laba waqti marna aanu hayn. Haddii xaaladana sii socota, income kuu yaraanaya, markuu yaraan waxa dhacay inay wax waayeen. Marka Somaliland waxay ku keenaysaa inuu dadkii povertyga ku noolaa ay badato.
Wardaa kusoo noqonaya. Warda, maadaama awaamiirta iyo amarada ay soo saareen guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ay yidhaahdeen isku imaatinka bulshada hala joojiyo, goobihiinina ay bulshada ku xidhan yihiin, ma isku daydeen inaad adeegii bulshada aad u wadeen aad sii wadaan idigoo waafajinaya xaaladan coronavirus?
Maya, ma suuro gelayso. Waxaana u suuro gelin waxaanu ku shaqaynaynay baa kolka horeba wuxuu ahaa isku imaatin bulsho. Kala fogaansho bulsho haddii ay kolkaa timaado, cid dhiganaysa barnaamij ma jiri doonto. Marka waxaa keliya ee sii socon doona haddii loo eego ganacsiga Somaliland waa wixii daruuriga ahaa, sida cuntadii, isku socodkii oo yaraaday, weliba bulshada gaadiidkii iyo waxaasoo yaraaday ayaa sii socon karaa. Marka wixiina waa chain, waa silsilad isku xidhan. Marka aan anigu markay hoteelkii restaurantkii joojiyo ama hoteelkii joojiyo inuu kireeyo cid isku timaado, aniguna waxaan joojin doonaa inaan xafladiiba meel lagu qabtaa ma jirto. Hooyada suuqa fadhida ee tamaandhada iibinaysaana waxay waayi doontaa hoteelkii ka qaadanaya, iyadana way joojin doontaa. Marka waxay noqonaysaa silsilad isku xidhan. Sidaa awgeed ma suuro gelayso inaanu sii wadno adeegan bulshada dhexdeeda.
Isla su-aashaasi aan weydiiyo, adeegii bulshada oo hayseen ma u bedeli kartaan, ma sii wadi kartaan idigoo waafajinaya awaamiirta guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus?
Bismillah, haddaan isku dayo in even in la joojiyo, haddaaba la isku dayaba, horta waxay noqotay meherada Beautyzone ahaan 2 weekskii hore waan xidhnay oo waxaan isnahnay inta at least ama case ama hawshu kala in baaqaysa ama, laakiin waxay noqotay inay dadkii baahdaan, waayo anigu waxaan ahay koofeer. Koofeerka waxaa ku xidhan ama gabadha iyadoo gurigeeda iska joogta inay doonayso xinne ama maaragtay adeeg kaloo tima meedhitaan ama nafaqayntii ama caruurtii loo dabeeyey. Marka muhiimadda aan iminka Beautyzone dib uu marka loo furay imid waxa weeyaan protection extreme ah sidii loo sameyn lahaa, oo hadday glovesyada yihiin, hand washkii hadduu yahay, gloveski, muxuu ahaa, maskii laga xidhanayay dadka, si qofkii iyo dadkiiba loo badbaadiyo.
Maadaama laga maarmayn.
Maadaama oon laga maarmayn, haa, waayo anagu koonfur markaan nahay hudheeladu waa sii yara dee waan ka sii yara dhaanaa. Waxay noqonaysaa serviceyada qaar dadku guryaha ay ku dhex samaysanayeen ayaa jirtay. Maanta kale waxaa ka jirta meherada inaan laheyd afar dhalasho ilmo u sameynaysay, sawxinni baa loo sameeyey, makeupkii baa loo sameeyey, servicekii maaragtay guryahoo kale wuu socon karaa. Laakiin maadaama in dadkii waa 2 weeks baan xidhnay, telefoonkana lagu soo dawaqiyey, so maadaama customerkagii waayi kareen adeegyadii, waxaan u malaynayaa inay fududa in protection la sameeyo, in tawakal cala Allahna la idhaa insha Allah. Waayo waxaad u baahantahay ninka kirada iyo laydhka iyo biyaha qofna kaama dhaafayo. Shaqaalihii waan sii kala yara fasaxnay, wixii ajaanib ahaa, maadaama Etoobiyaan baa jooga waan fasaxnay, waayo Itoobiyaankii socodkoogaa badan. Marka waxaa laga yaabaa inay customerkii iyo shaqaalihii kaleba noo keenaan wax kale ama viruskaba. Marka waan yareynay uun Etoobiya shaqaalihii ajaanibka ahaa, laakiin intagii Soomaalida ahaa waan joognaa, servicekina waa loo sameeya. Waayo anagu waan Ilaahay hadduu tooda aan tala saalano waa la karantimeyn karayaa meherada dhexdeeda.
Amuud, adigu ganacsigaagu waa kubad in dumarku isku yimaadaan. Maadaama haddii hawshan sii socoto, ma u bedeli kartaa system kale amaba inaad si kale idigoo waafajinay coronavirus?
Horta xaruntan Ubax kubad keliya maaha, physical exercise baa ku jiro, Jimicsigii jirka.
Jimicsigii.
Marka run ahaantii horta kubadda wax maxaa la yidhaahdaa hawshaasi sii socon kartaa ma jirto, laakiin wax Jimicsigii baanu ka fikirnay inaanu bal wixii visual ka dhigno ama sidan qaababkan iminka iskuuladii loo isticmaalay online lagu daawan karo.
Dhinaca jimicsiga.
Taa laftigeeda challenge baa yimid. Waanu dareemi karnaa bulshadeena inteena badan inaan awood u haynba inaynu TV ama in online wax ku daawano, oo reerihii ay la tacaalayaanba noloshoodii kale. Marka ilaa hadda weli tallaabo maanaan qaadin, laakiin hadda waxyaabaha nagu jira on the process weeyaan haddii karantiinkan sii socdo bal inaanu wixii online dadka ku daawatiino at least, because COVID-19 waa xanuun jirka immunitygana kor loo qaado u baahan. Immunity kor in loo qaadan waxa kamid ah in qofkii nutrition helo, physical exercise ama jimicsi jidheedna uu helo. Marka taa laftigeeda kama maarmayso inuu qofkii jirkiisa difaaco, jirkiisa difaaciisa kor u qaado, inuu jimicsina helo. Marka insha Allah kolley qorshaha wuu inoogu jiraa inaanu online ama YouTube-ka usoo gelino, laakiin haddana taa laftigeeda calqalad baa jirto, dadkii intii awoodeysay baa aada u yar. Marka waxaan leeyahay still xarunta ilaa hadda way xidhan tahay inta war dambe kasoo baxaya dowladda haddii la idhaahdo, laakiin taasina processka way noogu jirtaa insha Allah.
Markaad isla jimicsiga laftiisiina ma inaad saasaad ku hakinaysaan haddaydan online kaana xataa aanay suuragelin?
Online-kaas bal haddii uu karantiinku sii socdo, timeku dheeraado, inaanu online-ka bal at least dadkii ku dhiirigelino inaanay is ilaabin dumarkii aanu in badan la soo tacaalayno, inaanu weightkoodii ka ridno, haddana inaanu iyagoo plus size ama dee dadkii aanu marka horeba diidaynay inay caafimaadkoodu hoos u dhaco, inay dib u soo noqoto marka caafimaad.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo Amna iyaga laftooda maanay qalab guryaha intay dhigtaan, maydaan talooyinkii aad markay goobta joogaan aad siinayseen maydaan halkaa ka siin karin oo ama telefoon aydaan ku siin karin oo aydan odhan karin sidaa iyo saa sameeya, casharadii maydaan uga sii gudbin karin?
Exactly, weli ilaa hadda pagekaanu ka wacyigelinaa inaanay physical exercise guryaha ku sameeyaan, ay aanay joojin oy sii wadaan, laakiin kolley waynu iska dareemi karnaa waxaa loo baahan yahay dhiirigelin. Dumarku markay gabadh kaloo la ciyaara saarko ay ku soo dhiiranaysaa, laakiin marka laba saddex isho ciyaartay, maanta afraad waxaa odhanaysaa naga daa wixii baanu ka daalay.
Waa runoo marka guriga keligeed cidlo ku noqoto.
Marka keliga ahaa ta kale dumarkii challenge kalena uu haystaayo, ciyaalkii baa u soo wada fadhiistay guriga. Hadday macalimad noqonayso, ciyaalkii wax u dhigayso, haddii ciyaalkii marka hore ka faafi jiray, time heli jirtay, ay aqalkii 24 u dhex fadhiyaan, oo waqtigeedii marka hore ay ka soo jiri jirtay, ay iman jirtay xarunta, aanay imkaba waqtiba haynba ka sii afgaabsan.
Maya laftooda carruurteeda iyo nidaam iyo cidda guriga la joogtay maclimadu noqotaba intii wixii ay ka soo baratay goobtii ay halka ku barto, taa maad ku dhiiri gelisaan?
Wallaahi taa laftigeedu challenge-ka waxa weeye in hooyooyinka qaar ay noo imaada xarunta aanay odayaashoodiba u ogolayn, oy u haystaanba haddii gabadhu ciyaarto myth ama afkaaro qaldan ay ka aaminsan yihiin, ku odhanayaan gabadhu madhalays bay noqonaysaa, jidhkeeda adkaanaya, man dumarkaad nagu diraysaan bay sometime yidhaahdaan, intaad nagu adkaysin bay dili doonaan dumarku yidhi. Marka gabadha laftigeed marka hore qarinaysay oo soo dhumanaysay suuragal ma noqonayso.
Aad iyo aad iyo suuragal ma noqonaysa gurigeeda inay ka samayso?
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaag. Ugbaad wana soo noqonaya maadaama xagga dhaqaalaha wardaan ku soo noqonaya, maadaama ay idigu socdaan kharashaadkii sida mushaharka iyo leyrhka iyo kiradii goobtaad ku jirteen, ma jirtaa cid idiga caawisay sida dowladda amaba hay'ada caalamiga?
Caawimo ahoo jiraa ma jiro. Adduunka wuu jiraayo. Imika Rwanda oo kale aynu arkayno, Rwanda waxaa dhacday inuu madaxweynuhu qoys kasta guriga ku quudinayo, xitaa ganacsigii marka laga tago. Maraykanka oo kale aynu arkayno, Trump wuxuu businessyadii buu caawinayay, oo markii rugtii ganacsiga ee Maraykanku u tagtay wuxuu ogolaaday inuu khasaaraha ay gelayaan wax ka 10% qiyaastii ka ogolaaday inuu celiyo lacagihii khasaaraha ay gelayeen. Shaqo la'aantii oo kale waa kii ka hadlayay. Laakiin in Somaliland ama Somaliland dhexdeeda weli hadda xitaa intaa laga hadlaya xanuunka coronaviruska hal mar laguma soo qaadanin dhaqaalaha iyo hoos u dhaca iyo saameynta iyo halista dhaqaale ee taagan saameynta uu ku sameyn karo bulshada. Marka taasi iyada horta wax jira ma jiro. Xanuunkana wuxuu la mid yahay ama la odhan karaa uu dhaafsiisan yahayba aafadii xanuunkii 1929kii dunida ka dhacay, Spanish flu la odhan jiro oo kale. Dhaqaale darri baa adduunka soo wajahday. Tiibu wuxuu sii dheeriyay tiknolojiyadii oo bulshadii isku gudbayso, ay diyaarad raacayso, transportation baa jiro, deg deg xanuunkii la wada qaadi karo, iyo dhaqaale darradii 2007 2008 kii dhacday oo kale ee shirkado badan adduunka ka baxeen ay kaceen. Tiibaa haddana anagu aan u sii nagu laho cid businesska Somaliland ka war haysa aanu jirin. Waxaan qabaaba anigu bulshadu imikunbay dareentay oo wayse sii kaba raacday, laakiin labadii sano u dambeysay ganacsiga Somaliland culays fara badan baa saaraa, oo dhaqaalaha iyo ganacsigu siduu u shaqaynayaaba wuu ka liitay sanadihii hore, iyadoo taa tahay.
Adigoo caddaynaya Warda, siduu uga liitay?
Ha, waxaan leenahay horta Association for Women in Business, waxaan leenahay ururka dumarka ganacsatada ah. Waxaa member ka ah 5,000 oo dumar ah
Waay. Oo Somaliland?
oo Somaliland, weliba Somaliland yaan wada odhan Hargeysa.
Waay.
Dumarkaas waxay u badan yihiin dumarka ganacsatada ee weliba ah qabta shaqada ganacsiga hoose, inkastoo ganacsigii dhexna ku jiro. Researchkii aan sameynay waxaan ogaanay ganacsiyadii ugu badnaa waxay kacayeen labadii sano u dambeysay, iyaga oo dhibaatooyinka soo wajahayana ay ahaayeen dhaqaala darri iyo suuqa oo aanu jirin wixii la odhan jiray circulation of money, ama lacagtii wareegeysay, ha, wareegii lacagtu uu ku yaraa.
Amaba wareegii lacagta.
Marka dhaqaala darridii hore loo haysatay oo aanay cidiba ka hadal, dhowr jeer waa laga hadlay, laakiin hadalkeedu aanu ahayn mid wax laga qabtay aanu ahayn, oo inflation waxaa jiray, sidoo kale sixir barar.
Aad iyo
Sixir bararkaasoo waxaa jiray ganacsatada waaweyne had iyo jeeraale dadka bulshada jilicda san ee awoodda saaraysa ay dusha ka fuulaysay, iyo dowladda mar walba sii dalacaysay cashuurta, iyo ganacsatada saareen, ganacsatadu dadkay sii saarayeen. Taas waxay keentay in suuqu istaago. Iyadoo suuquba taagnaaba haddana xanuunku ugu sii biiray bulshada. Xanuunku markuu ugu sii biirayna waxaa dhacday inuu caadi u wada istaago, marka uu saameyn guud wada sameeyo. Haddana ma jirto ilaa hadda, ma jirto hogaamiye dhaqaale Oo la ka dabaalan kara dhibaatada bulshada haysata. Waxaana dhici karta marka in fashil dhaqaale ama fashil ganacsi uu ku yimaado ciddii maamulkeeda markaa mas'uulka ka ah, sababtoo ah ma jirto ilaa hadda istaraatiijiyad loo sameeyey dhibaatada soo wajahaysa bulshada.
Ururkiina dhinaca ganacsatada haweenka, ganacsatada ku jirta waa ganacsatada sidaa sheegta waa dumar un baan filaya.
Hawa dumar.
Qorshe maxaa idiga meel yaalla haddii tan maanta kale taagan oo kale ay dhici lahayd? Maxaa qorshe idiga yaalla ururkiina inaad dumarkaasi dhaqaalaha weliba kasi kuwa ganacsiga hoose ka shaqeeya, maxaad qorshe aad u samaysaan?
Horta dee awooddii dowladeed anagu ma lihin. Anagu waxay ahayd ha ka urur ahaan waxay ahayd isku imaasho iyo wacyigelin iyo maxaan dhahdaye in dhaqaalahooda kor loo qaado, iyagiina la empower ama la xoojiyo bulshada hal heerka ay ka taagan yihiin si uu ganacsigooda u koro ayay ahayd waxa taaganlay meesha.
Ka urur ahaan baan sheegaya, ururkiinu maadaama uu
Iminkana maadaama ay yimaadeenba kala fogaansho bulsho iyo xanuuno ay soo food saareen, waxaa halkaa buuxin karaa awood dowladeed ama hogaamiye dhaqaale oo awoodeedii leh ama kartideedii leh ayaa buuxin karaa, iyo in aanu kala xidhiidhno. Horta weli kalamaanan xidhiidhin dowladda, inaan kala xidhiidhno cidda ay khusayso markaas.
Intuu weli ururkiinu jiro dowladda iyo ciddii markaasi mas'uuliyadda hoggaanka xukuumadda haysay ma kala hadasheen?
Rugta ganacsiga oo kale.
Yes.
Ha, rugta ganacsiga oo kale waan kala xidhiidhnay. Inta hadda hore si fiican buu shaqeynayay, waa lagala hadlayo, waa lagala xidhiidhayo, waxba waa la tababarayo, arrimaha waa laga shaqeynayay. Laakiin xaaladdan imika soo food saarta oo tiin ugu sii awoodda badan la ah ayaan ilaa hadda cidi ka wada hadal. Oo sabab dee maxaaba laga wada hadli, maxaa dumar laga hadli, sidii guud baan looga hadalba dhaqaalaha waddanka halista ku jira.
Waay. Somaliland dhaqaalaheedii marka horeba waa laga sii deerinayo, aad buu u yaraa. Maantana tan baa ku timi oo ma nihin bulsho wax soo saarata. Waxa weeye waa bulsho ku xidhan waxa dibadda uga imaada, xataa waxay cunaan iyo waxay xidhaan. Haddii siiba socdo xanuunkani, dhaqaaluhu sidee buu noqon karaa?
Iminkaynu dareennayba horta dhibtii dhaqaale uu keenay xanuunkani. Hadduu uu sii socdona waa wax ku sii daramaya mooyaane wax ka dhinmaya ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in dee balaankii dowladda horta uu meesha u yaalay ay la timaado. Dadka businesska ku jirana dowladdu yacni cashuuro badan bay bixiyaan, in marka koowaad loo sameeyo wax la free tax, maadaama uu dhibtan uu dhacday. Dee haddii haddana miisaan cashuurtiina laga rabo, cashuur dhaaf waa in kow loo sameeyo.
Cashuur dhaaf, cashuur dhaaf loo sameeyo. Waay.
Waa in dowladdu waxay kab siin karto ay dee ka caawin karto la kabo, waayo xilligani waaba ama xilligay badbaadi lahaayeen ama ay suuqa ka bixi lahaayeen. Inta badbaadaana waa intaa asun dhibtaa ka soo hadha, laakiin in badan baa ku hadhi doonta. Markaa number one, dowladdu waa inay qorshe ka yeelato, weliba wasaaraddan arrimaha ganacsiga inay qorshe ka leedahay maxaa maalgashiga iyo tii ganacsiga labadiiba waan haysanaa.
Wasaaradda maalgashiga.
Markaa kow waa in cashuurta cashuur dhaaf loo sameeyo. Waa in number two dowladdu waxay kab ay siin karta siisa iyaga kuwan businesska qudhigoodana in hor dadkooda u naxariistaan, waayo dhib kale iyagana naga haysata oo xaggii dadkii danyarka ahaa iminka. Laakiin dhibta cidna way ku faa'iidaa, cidna way ku khasaartaa.
Ciduu ka hortag. Waay.
Haddii dadkii serviceku ay ku khasaareen, dad baa ku faa'iiday. Oo iminka haddii dadkii raashinka iibinayoo kale way ku faa'iideen, oo raashinkan adiga lacag badan lagaa soo siinay kuu yimid before dhibtii, intaanay dhibtu dhicin adiga ku soo gaadhay, ayaa markaad aragtay inuu suuqiisu, waayo markay ay badato alaabta helitaankeedu bato, dee yacni ay alaabta in badan suuqa inoo taaltaalo, priceku isma bedelo ama qiimuhu isma bedelo. Laakiin markay alaabtii yaraato, qofku arko inay dad badan raadinayaan, demandkii baa batay, yacni baahidii dadkaa badatay, qofku wuxuu dareemaya waxaan aanu lacagta ku kordhinaya.
Ayaa badan.
Marka iyaguna dadka businesskuna dadkooda u naxaan, inaanay inay ka taajiraan aanay ka fikirin.
Dowladda iyo guddiguna waa ku celcelisayo ciddii ku aragtaa.
Ha midka ugu dambeeya ku darayaana waxay tahay dowladduna inay dadka hoose ay social protection siiso oo ay yacnihii lagu darsado maxaa loo qaban karaa. Dad badan baa dan yara, xaaladoodu way ka sii hooseyn doontaa. Dowladdu waa inay service bixiso dadkii, haddii raashin lagu siinayo, haddii wax kale lagu siinayo. Marka dhibtani caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac kasta way saameynaysaa Somaliland. Marka waxay tahay qorshihii cad inaan ka yeelano, dowladduna ay muhiimad xoog ay qaato, iyadaa udhexaysa dadka businesska iyo dadkii dowladdaa udhexaysa, iyaga halkooda in lagu ilaaliyo, dadkiina halkooda in lagu ilaaliyo.
Aad baad mahadsantay. Hani baan u soo noqonay. Maadaama idigu socotaan kirooyin iyo mushahar iyo laydh, ma jiraa cid idiga caawisay muxuu ahaa ama aad u sheegateen in ay idiga dabirto lacagahaasi iyo kharashaadkaasi, ama hay'adda ha noqoto ama dowladda ha noqoto?
Horta wallaahi wax la odhan karayo waa business maanta kuma koobna, bas wuxuu ku kooban yahay Somaliland oo dhan. Haddaan anagu isnidhaahno xataa TV ha lasoo fadhiista ama qof business ha idhaaho dowlad ama hay'ade ha iga caawiso, waxaan u aaminsanahay waa unfair. Waayo waxaa jirtaa asa business ahaan strategy baad leedahay, plan baad leedahay, waxbaad safe garaysataa, at least adiga waxbaa ku soo gala. Meeshii waxaa taala anagoo anigu maanta ay dhibtaasi weliba mulkiile ahaan ay haysato baan ka fikiraa markasta sidee baan haddana qoysaska aniga iga sii hooseeya ama aan raashin ugu iibin karaya. Waayo ma aha inaan inagu uun dharagno, inteena sare uun iska eegno baan kasii fikira. Marka hadduu qofku idhaaho isagoon dadkii dan yar tahaba dowladdiiba dowladdeennina aynay haynuun maad aragtay dowlad strong ah ama maanta kafeyn karta, awood leh maanta kafeyn karta dhan kaste.
Ama dowlad awood leh.
Ma waa unfair inuu qof business haysto oo cuna oo caba oo heli kara oo aan aaminsanay inuu saving ama wax yaroo dhigaala helayo. Businesska oo kaca waxa ka muhiimsan dadka danyarta ah oo kugu gaajoota. Marka horta markasta waxaa muhiima businessyada laftigooga ina laysku dayo wixii aad safe garaysatay 50% adigu cuntid, 50%na dadka kale aad dhaqaale siisid. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi markasta isku naxariista.
Aad iyo.
Businesska qofka hadduu caafimaad Ilaahay ku siiyo, awood aad leedahay, weli aan waan u da'yarnay maanta inta meesha fadhida ama dad dhalinyaro ah oo da'yar ahaa, maasha Allah.
Waa hablo da'yar.
Anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan qofka bini'aadankii wuu ka soo kaban karayaa jab ama failureka inagu yimaada ama maad aragtay dhaqaale xumada inagu timaada, as long as aad caafimaad qabtid, kartinada aad awoodna leedahay, aad ku dhaqdhaqaaqtid. Marka waxaa fiican horta mar kasta dowlad maba odhan karnaba mushaharaadkii ama kharashaadkii meherad dhan ma naga bixinaysa anagoo xaragoonna oo soconna oo la og yahay faamiliyadii qaar waxaa jirtay reero raashin amaan u qaadi jirnay ama maad aragtay, waayo qofku qofuu kusii daba nool yahay.
Ayuu kusii nool yahay.
Ha, marka waxaa jirta reerkii ama wax laga yaabaa laba sida gruupka Hargeysa habloo kale sadaqooyin baa la iska ururin jiray, dad baa loogu baaqi loogu deeqi jiray sadaqooyinka. Meesha waxaa imanaya qofkii sadaqadii bixinayay hadduu isagiiba quuto daruurigiisii la kadeedan yahay, sidee buu sadaqadii u bixin karaa?
U bixinaya.
Haddaad adigu saddexdii waqti maaha in qofkii ka fikiro inuu cuno, xataa caruurtaada waa inaad ku tababartaa inay adduunka crisis iman karayaan, inay maad aragtay la waajihi karayo, la fight garayn karayo. Reerkii labada waqti ama waqtigii cuni jiray ma u malaynaysaa inay waqtigii maanta helayaan? Marka waxa fiican horta anagu waa marka la eego business ahaan waxaan aaminsanay waxaa jira saving wax la idhaaho faamiliyo. Iminka bishii dhaweetad ama dhaweetadoo kale hooyaday aabahay baa wixii caawina, waayo kiradii guriga, caruurtii, noloshii kale maad aragtay kafeenaya, waxaas wada halkaas caawin kara heli kartaa. Laakiin iimay cuntami jirin saddexda waqti inaan cuno ama aan marka aan sharaab ama wax cunayaba anoo og qaar iga sii liitaa inay jiraan oon waqti meeshoodii cuntadoodii ka baxday ama raashin ka baxday. Marka waxa weeyaan inaynu horta inagu is wada ogaano oynu bulsho ahaan isku xidhnaano. Weli ma jirto qof ka hadlay dadka sare sida u saameysaa la sheegay, dadka hoose sideeba u saameysay, inteynii wax haysatay ama inteynii sare ma ka yeelanay in maad aragtay meeting ama agenda ama wax lagu caawinayo. Protection buu nin kastaaba mask buu sitaa, gloves buu sitaa, hand sanitizerkii markaa maanta supermarketka la keeno immediately Gabiley anoo ku maqan buu super Motherland soo dhigay intaas oo container oo hand sanitizer. Waxaa nimi 2 days ka bacdi maba yaalaba, hay'adaaba gurtay baa la yidhi. Dadkii danyarta ahaa ma laga fikiray? Dadkeenii sida protectionka iyo caruuraheen inaynu ugu cararayno inaynu dadkii danyarta ahaa iyagana protection loo siiyo. Waa wardaan su'aal weydiinaya ka mid ahaa ururka ay leeyihiin haween. Adduunka ururada waxaa loo samaystaa maaha only empowering iyo miitino, waxaa loo samaystaa qofka ina hadday maanta afartiinaasoo isku nimaadna aan urur samaysano inaynu saving yeelano. Waa adduunka crisis baa iman karaya, waqtiga lamaad baa lamin, anything baa iman kara. Ma u samayseen dadkaa danyarta ah ama groupka ku jirta ama ururka ku jira dhaqaalo ma u sameyseen? Bil kasta waxaa laga yaaba qofka haddii $5 ka go'do dhowr sano inay lacag badan noqoto, laga yaaba iyaga laftigooda hadda businessyadii qaar kacaan in la isku kakabo. Ay nacamta agenda noocaasa ma ka yeelateen mise waxay noqotay un meeting? Waayo adduunka waxa lagu socdaa waxa weeyaan waxaan yara dadku isku geegeeyaan unbaa hodhowna la dhuuqaa, muddadu intii doontaba ha la ekaato.
Waahay, intaynaan su'aashaad weydiisay baad aynaan u gudbin Warda, ururka hablaha waxaad guddoomiye ka tahay ururka hablaha ugu badan dhinaca Somaliland ee social media. Marna mas kala hadashay inaad hadda xaaladdan taagan aad dadka aad ka caawisaan, maadaama ad horeba u sheegtay inaad iska ururi jirteen lacago dadka danyarka lagu sadaqaysto? Hadda xaaladdan taagan ma ka wada hadasheen sidii aad uga qaadi lahaydeen tallaabo?
Horta mar kasta groupka waxa ka socon jiray waxay ahayd sadaqo. Sadaqadaasna waxa lagu caawin jiray Dad danyara.
Mhm.
Inta iminka inkastoon 2 weeks ka yara maqnaa oon social media oo dhan ka yara maqnaa, laakiin iminka waxa ahaa 100 hablood groupyo agenda waan sameynay in at least xaafad kastaa saliid ama daqiiq ama wax intaan iibino dadka masaakiinta een waxba ka karayn.
Mhm.
Haddaad 10 saliidood iibiyo, inan kale 10 daqiiqood keento, inan kale 10 sonkor keento, 10 xaafadood bay kafeenaysaa. Adigana xabadda saliiddii waxa laga yaaba inaanan wax badanba ayna kugu soo kordhin.
Ku tahay.
Marka haa, annaga asaa dumar ahaan waxa go'aan ah oo weliba Rabadaanta weliba sadaqada ugu badan aan samayn jirnay, maadaama Rabadaan iyo coronavirus iska soo noqdaan, caruurtayda xaq maaha inuu saddexdii waqtiba ilmahaygii cuno oo ama wax uu cunu cabo isagoon ogahay ilmo kale ama hooyo kale oo uurla ama even umula inay gaajoonayso, xaq ma aha.
Ay- mhm.
Marka waxa weeyaan qofka horta in damiirku ina shaqeeyo asa bulsho ahaan giddiis ku wada tiirsanaano. Mar kastana Ilaahay wuxuu ihi kuwa hoose idinka hoose markaad u naxariisataan ayaana idiin naxariisanaya.
Ayaa ana idin naxariisanaya. Waayahay Amuun, su'aashaasi aan weydiiyey Hani iyo Warda ee ahayd haddii ma jirtaa cid idiga dabirta lacagihii mushaaraadkii, adigoo ka jawaab.
Bismillah. Horta annaga businesskaygu ama waxyaabaha inta badan business la yidhaha ama social enterprise buu ahaa. Waa waxyaabaha bulshadu had iyo jeer bulshada wax u qab wax maxaa la dhahdaa noocyada businessku ama waa business ama waa social enterprise. Marka annagu social enterprise baynu ahayn. In same time noocaas businesskaygu wuu cusbaa oo in dumarku ay sameeyaan jimicsiya waxyaabahan suuqaba ku cusbaa marka hore. Marka horeba anagoo wacyigelin wadnay inaanu dumar badan soo kordhino, aanu geyngarayno amaan helo, ayaa dee hawshana ay dhacday. Marka so far wax aan odhan karo ama wasaaradda ganacsiga ama internationally waxbay naga support gareeyaan ma jirto ilaa hadda. Short termkana saan markii horeeyaba sheegay, businessku waa inuu at least saving hayaa sida ay Hani kaga dhawaajisay. Marka short term haddaanu survive garayno savingkaygii, long term waxaan u arkaa in aanu businesskaasi haddii aanu de international ama dowladduba aanay support ama free tax aanay samayn sida Ugbaad dhaqalyahanadeenu inoo sheegtay, haddaanu meesha iman in businessyo badan meesha ka bixi doona haddii alla idhaho.
Waa hagaag. Wardaa ku soo noqonaya adigoo su'aashii hore ay ku weydiisay Hani iyo weliba tan anigu ku weydiinayo, maadaama oo aynu ku jirno gabagabadii barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Maadaama ganacsiga istaagay, maxaa idiga qorshaysan mustaqbalka dhow? Adoo labada su'aalood israacinay.
Horta waxaa ka jawaabaya tahay Hani weydiisay ururka dumarka ganacsatada ah. Waxaa isku yimiday dumar ganacsataa oo iyagu iskoodu abuuray ganacsiga, weliba u badan ganacsatada dumarka ee yaryar, oo kolka horeba lagu tababarayo ama la barayo siday u samaysan lahaayeen saving oo wax dhigaal u samaysan lahaayeen, ay wax u xisaabsan lahaayeen la barayo. Marka la barayo markaa dhigaalkooda iyo xisaabtooda dhexdooda, iyaga laftooda dhigaal waa loo sameynaya. Waxay sameynayeen in dhexdooda inta contribution iska ururiyo ama hagbad galaan, kolba mid businesskeeda lagu kiciyo, haddana doorka dambe tu kale lagu kiciyo. Marka kaasi dhexdoodu ahaa, laakiin mid ururka loo ururinayay may awood uma yeelanayn, sababtoo ah iyagii baaba u baahanba in wax la taro.
Ta ugu dambaysa.
Tan u dambaysaa, horta waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado, waayo waxani waxa weeyaan ma aha masiibadan adduunkii soo food saartay ma aha mid taagnaanaysa.
Mid taagnaas waana safmar siday sheegayaan.
Waa safmar. 3 bilood buu China joogay. America Yurub buu imika marayaa. Ma garan karo waqtigu Afrika ku soo beegnaan karo, laakiin waxaynu qiyaasi karaa inuu dhowr bilood, haba u badnaada 6 bilood, inaynu haysan doono. 6daa bilood businesska ka soo hadha markaa ayaa dee qorshihiisu noqon doonaa. Laakiin horta waxaan ku rajo weynay inuu dee xanuunkani ka baxo, adduunkuu dhammaado. Haddiiba lacala markaa inta ka horeysa waa inaan businessku marka aad sameynaysid qorshaha businesska ama business planka, wuxuu leeyahay plan A, plan B, plan C, saasaa loo dhigaa. Waa inaanu waxaanu samayn doonaa qorshayaal kale oo businessku uu leeyahay, oo hadday noqoto inaanu barnaamijyo kale online ku shaqeyno oo adeegyadii bulshada ee markaa xanuunka uu keenay dhexdiisa ka faa'iidaysano, ikhtiraacno barnaamijyo. Kolley waxaan wadnaa hawshiisii. Iminkadana asayagleel ahaan waxaan furaynaa barnaamij la dhahaa Koobshe oo aanu ku samaynayno online distributor, oo qofka adeegii iyo wixii uu u baahnaa ee awal intuu hooyadu silada qaadatay suuqa tegaysay in guriga loogu keeno.
Ay suuqa tegi jirtay.
Marka ay hooyadii ka maarantaba inay halis xanuunkii qaadistiisiiyaba ay gasho, iyadoo guriga joogta hal qofaa adeegeedii oo dhammaystiran u dhiibaya u keenaya, lacagteedina laga qaadayo. Marka asayagleel ahaan barnaamijkaasaan wadnaa, Koobshaan u bixinaa.
Aad baad mahadsantahay Ugbaad, adigoo gabagabadii barnaamijkeena ku jirna su'aasha ugu dambaysa. Maadaama dunidu dhaqaalaheedii aada u sii yaraanay, xanuunkana uu bilowba yahay, side maxaad xalku muxuu noqonaya, maxaad ku talin lahayd?
Horta xalka wuxuu noqonayaa in la iskaashado. Waxaa keliya ta lagu badbaadi kara hadba waa sida unity loo sameeyo ama ay dadku isku kaashadaan. Oo waxa horta priority-gana arrimahan aan u kala qaadqaadna say u horeeyaan. Waxa ugu horreeya horta caafimaadkii. Marka intaynu gacmaha iswada qabsano, aynu saynu u badbaadi lahayn, say dadkeena wacyigelinta loo gaadhsiin lahaa, hadday noqoto say isku ilaalin lahaayeen, se waayo inagu waxayna dad aada isku dhex gala oo aan joojin karin, xataa gurigaaga joog inagu adag tahay. Dabeetana taa horta in layska kaashado. Xaggii dhaqaalaha yimid, xagga dhaqaaluhuna wuxuu ku hagaagayaa kow, business badan horta way kici doonaan, laakiin xalalka loo baahan yahay waxay tahay, innaga dhibteena haysta waxay tahay bankiskeena haddii hataa businessku uu carar lahaa uu odhan lahaa lacag ka soo deynso, waa 10 to 13%, yacnihii muraabaxa aan Islamic bank ku shaqeyno, laakiin waa ku badan tahay, waayo qofkii waxaa yaraanaysa doonid lacagtii inuu raadsado. Markaa bal intaa lays wada kaasho, private business iyo dowladdii iyo wixii oo dhan la iskaashado, siday lacag loo siin lahaa in falowgeed la qabto, dowladdu wixii cashuur dhaaf ay businesska u samayso, businesska qudhigooduna waxaan ay hayaan dadkooda ay ku support gareeyaan, inaanay ka fikirin inaad xilligan faa'iido, xilligan xilligaad faa'iido ka fikiri lahayd maaha. Haddaad dadka aad ku adkayso, waxaa laga yaabaa xanuun baa joogaadina in Ilaahay kuga adkeyn doono oo aad halkaas ka fadhiya xanuunkii aad qaadi kartid.
Waa run.
Marka dadkeena danyarka ana aada loo ogaado oo yacnihi aan raashinka lagu qaaliyin, in qofku xal sadaqadu la bixi karo.
Loo naxariisto.
Marka xanuunkani dhib badan buu adduunka gaadhsiiyey, dhibtana Somaliland adduunkay kala mid tahay ee laakiin iskaashin baan kaga bixi karnaa insha Allah.
Waaga hal baan weydiinaya su'aasha dhinaceeda iyada ugu dambeysa, maadaama barnaamij gabagaba ku jirno. Maadaama ganacsigiinii ganacsigii xidhmayo, weliba kiina aad hadda idigu gacanta ku haysaan, maxaa idii qorshaysan mustaqbalka dhow?
Haddaan kaftan kaga baxo, public health baan ahay, marka dhanka caafimaadka hadduu korona soo bato.
Aha, marka waxaad ka guuraysaa dhinacii ganacsigaaga, waxaad ka guuraysaa.
May ganacsigii anoo iska dee xidi karaya hadday lacag la'aani dhacdo kole waa loo baahanyay dad dhakhtara ah ama
Xidhaya. Ha, marka muhiimaddii kale aad ku boodaysaa xagga caafimaadka oo xaggaas.
at least option kalaan haystaa oo weliba dadka aada loogu baahan yahay. Marka horta mar kasta walaahi waxaa ka muhiimsan businesska inay bulshadu waxa crisis kasta lagaga baxa waxay weeyaan gamca la isqabsado, maad aragtay, bulsho isku wada tiirsan iyo ummad iswada kaashata. Marka haddaynu iskaashano, isku wada naxariisano, businesska kii hadhaano wuu hadhiyo, agenda dambe uu ka samaysan, kii aan hadhin oo reer wuu ka soo kaban doonaa insha Allah. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu gamca iswada qabsano, iswada ogaano businesska caafimaadka ka muhiimsan. As long as aan caafimaad haysano, alxamdulilah weeyaan.
Waaga amuun baan siinaya, maxaa ku qorshaysan mustaqbalka hadduu maadaama ganacsigiina hadda aad ka shaqaynaysay hadday sii socoto xanuunkan iyo aafadiisa ay sii socoto uu xidhmayo ganacsigiina, maxaa ku qorshaysan mustaqbalka dhow?
Horta qorshahaasi wax marka hore planka lagu sii darsado may ahayn, oo waxay ahayd qofkii markuu koronihii outbreakiisii dhacay qof walba shoog buu galay. Waxaan leeyahay ilaa haddana Somaliland shoogii baan ku wada jirnaa, qofna kama fikirin maxaa kuu qorshaa. Qof walba wuxuu ka fikirsan yahay goorma kugu dhici, goorma qofka agtaada ku dhici. Marka xaaladii shoog waa la ilaabay, qof walba naftiisu hadda la yaaban yahay.
Marka ganacsigiiba waa la ilaabay qofka.
Marka ganacsadayaasha ama dowlad ahaan ilaa hadda wax qorsho oo ama wasaaradda ganacsiga ha noqoto ama individual ha noqoto ama maxaa dhaha si guudba ha noqotee, anigu weli wax qorshe ama arkin individual la iska badaa hadalkiisa. Marka waxyaabahan aan hadda ku talin lahaa waxa weeye bal in private sectorkii iyo dowladdii intay wada fadhiistaan bal yidhaahdaan ganacsadayaashii meesha way ka baxayaan, weliba kuwii dhexiyo kuwii hooseba meesha way ka baxayaan, waayo kuwii waaweynaa still waa sustainable, shirkadaha waaweyn uun iska garan karnaa way sii noolaan karaan.
Markaa kuwii yaryaraaba ay meesha ka sii weliba kuwa adigu gacanta ku hayseen oo ahaa kuwii bulshada ah inay iskugu yimaadaan.
Kuwii yaryaraa, kuwii dhexe laftigooda, kuwii dhexe, kuwii serviceka bixinayay meesha way ka baxayaan. Marka waa inay dowladdu at least iyo private sectorkii iyo annagu intaan wada fadhiisan idhaahno bal maxaa noo qorshaa oo qorshe guud la wada dhigto ayuunbaa dee ilaa hadda inoo yaalla. Laakiin annaga wax qorshaa ilaa hadda noo yaalla oon ahayn inaan bal online bal u bedelo wixii, taasina way jirtaa.
Waa hagaag, waa yahay. Barnaamijka gabagabadii hal hal minid baan idin siinaya, muxuu yahay xalku?
Wallaahi xalka waxaan odhan karaa mid dowladdan kula talinaynaa oo barnaamijkan guddida ay u xil saartay ka hortagga xanuunkan ama xakameynta xanuunkan. Wax wasaaradda ganacsiga ama rugta ganacsiga ama guddida ganacsatada qof ahoo kaga jira ma jirto. Marka waxaan u baahannahay hogaamiye dhaqaaleyahana oo lanoogu daro oo ka faallooda ama saadaal ka sameeya barnaamijku sida uu noqon doono iyo waxa lagaga hortegi karo. Qodobna waa qodobo waxaan kula talinaya ganacsatada. Ganacsatadu mar hadduu xanuunkan yimiday ma aha inaynu ku sii taagnaanoon xanuun businessyadii hore ahaa dhowr dhowr albaabka inagu soo garaacayeen xafladaha iskugu yimin wada joogayna. Adduunka tiknolojiyadu buu sugbay. Marka maanta tiknolojiyadii wax fudaydisay, waa inaynu businessyadana ku kordhinaa Maxaan dhahdaa, ganacsiyo tiknolojiyadii la jaan qaadi karaya.
Waa
Qodobna bulshadaan ugu darayaayo, sida ay soo sheegeen Hani iyo Amuun iyo Ugubaadba, barnaamijka waxaan kaga bixi karnaa iskaashi, in ganacsatada inta awoodalana u naxariisato bulshada inteeda kale ee danyarta, inta danyartiina ay ka hortag sameeyaan xanuunkan iyo dhibaatada ina haysata. Sidoo kale waxaan ku qodob afraad baan ku darayaa. Qodobka afraad aan ku daraya waxa weeyaan security-gii. Waxa lagu soo daayay bulshada dhexdeeda tuugtii, maxaan dhahdaayey, dowladdu ay had iyo jeer ale xakameyn jirtay, ka xidhi jirtay. Security ahaana uma aragno weli haddada wax ka hortagoo ama loo lagu xakameyn karo oo la sameeyey. Taa laftigooda businesskii iyo bulshadiiba.
Sidee uma aragno adoo caddeynaya, sidee uma aragno maadaama ciidan boolis jiro oo amnigii jiro oo marka horeba ciidankaasi
Tirada nambarka la soo daayay 500 iyo dheeraad bay ahayd, 20 qof ayay gaadhaysay. Tuugtaasi marka horeba waxaa laga dhex qabanaya bulshada dhexdeeda dhibaato ku hayan. Tiyo iminkana businessyadii albaabada inta loo laabay, guryihii la fadhiistay. Marka sidan loo eegana ay lagu sii jiro halis dhaqaale oo soo wajahaysa bulshada, oo ay dhici karta haddii xitaa wax soo saarkeenu ama bulshadeenu ay ku yaraato, waxa u yaalla kayd cunto ay ku yaraato, bulshada halis bay gelin kartaa.
Waa gartay. Ciidankii booliska marka horeba inaga qabtay baa haddana maanta u diyaara in ay iyagu laftooda ay qabtaan.
Inagu insha Allah, insha Allah.
Xalka muxuu noqonayaa, Ubaad?
Xalka waxaan u arkaa anigu horta coronavirus inuu cashar inoo yahay aan wax ka barano. Number 1, Somaliland hadday nahay, waxaan ilownay wadankeena iyo khayraadkiisa iyo in wax ka soo saarno. Oo haddii ganacsade uu yahay, haddii cid kasta lacag qaadano, baynu tagnaa China ama waxaynu tagnaa Dubai, alaab taagan baynu soo qaadana. Waxaan markaa inaan meesha ku darsanay inay badda yari Britol haddii doonto xidhmi doonto, dabadeetna meel wax nayloo soo mariyay ba la waayi doono. Marka kow, inaan u jeedsano yacnihii inaan agricultural sectorkii, beerihii iyo inagu waxaynu leenahay aan soo saarano. Investment markay sameynayaan ama maalgashi sameynayaan dadkeena ganacsigina, waxa wadanka gudihiisa in la geliyo. Intaad daqiiq ka soo qaadan lahayd China, da waa inaan qamadidii beerno, iyada daqiiq u bedelno. Maxaa ku badanaya? Shaqaaleysiintii baa ku badanaysa. Maxaa ku badanaya? Lacag dibadda inooga bixi lahayd baa inoo joogaysa. Marka Somaliland horumar ma gaari karto ilaa iyo aynu inagu wadankeena wax ka soo saarano.
Ay isku tashan.
Marka aan isku tashano, productionkeena aan sameyno, deetana Ilaahayna xanuunkan ha inaga badbaadiyo. Dowladduna wixii ay ku support garayn karto businesska iyo dadkaba, labadaba ha ku support garayso.
Hani, maxaa xalku muxuu noqonaya?
Xalku wuxuu noqon karaa horta saa ay Ogbaad sheegtay inaa hadduun waddankuba resource aanu jirin uu samaysto, waxa uu keliyaatay waxa weeyaan in aynu ka fikirno uun in maaragta xanuunku unu intan in ka sii badan saameyn inaa masaakiinta loo naxariisto. Dowladdana mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa cashuurta laga qolooyinkan cuntooyinka soo dejinaya in half tax laga sameeyo, si iyagana lagu yidhaa amar loo siiyo dhaqaalaha dadkan iibsanaya inay u jabiyaan waxyaabaha qaar, xataa xaafadaha dowladaha, waayo dadku waxaa jira aad u badan oo Oomaar oo kale, Dahabshiil oo kale, waxaa jira dee wax badan oo maaragtay dowladda wadankeena in iyagana lagu qasbo oo laga soo ururiyo lacago, waayo maanta oxygentii baa inagu yar, facility caafimaad ma haysano. Xanuunka inagu kama cabsoonayno Soomaali ahaan, waayo qof kastoo Islaam baynu waxaan ognay inaan dhimanayno, laakiin waxaa laga cabsanayaa waa silic iyo darxumada iyo cusbitaal la'aanta kaa dambaysa. Inaynu dhiirigelino qolooyinka caafimaadka, iyaga laftigooda support la siiyo, masaakiintana la ogaado. Waxaan odhan lahaa xalku waxa weeyaan in Ilaahay la tala saarto uun.
Amu, adigoo soo koobaya, xalku muxuu yahay?
Xalkani horta kolley waa la soo wada qeexay xalal badan, laakiin anu laba xal baan ilaa hadda aan is leeyahay weli lagama afka lagama dhufan.
Oo gaagaaban
Ta hore waxa weeye in bulshadu ay u wacyigelsanaato maxaa amarada ka soo baxaya guddida oo social spacing realka ah la sameeyo, awaamiirta si fiican loo qaato.
oo la qaato awaamiirta dadka
Qodobka labaad waxa weeye, maadaama ganacsadayaashii hadda kaga dhawaajiyeen in ay ganacsi badan meesha ka bixi doono, dadka badan inta badan investmentka aynu ka helnaana yihiin baanka baanankan dee maxaa la yidhahdaa dee ama Dahabshiil maalgelinta.
maalgelinta.
Kuwaasna ay qaali yihiin waxyaabihii interestkooda ay maxaa la yidhahdaa 13%, qaar baa 12%. Kuwa laftigooda waxaan soo jeedin lahaa inay bal waxyaabahan ay qaadayaan hoos u dhigaan, interestkana ay qaadanayaan hoos u dhigaan, bal maadaama ganacsadayaashii hadda ay u baahan yihiin investment hadda, maxaa la yidhaha, waqtigan xaaliyan aynu taagannahay, iyo in dowladda laftigeedu haddii ay tallaabo qaadi waayeen ganacsadayaashaasi, in dowladda laftigeedu bal iyaga laftigoodu la fadhiistaan, la wada hadlaan, bal inay iyagu laftigoodu ganacsigaasi ganacsada yaryar meesha ka baxaya bal inay investment macquula ay siiyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka Oo caawa ku saabsanaa saameynta dhaqaale ee xanuunka dunida sida weyn ugu faafaya ee coronavirus uu ku yeeshay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ahaa Warda, Ugbaad, Hani iyo weliba Amuun. Dhammaantoodba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa, annagoo qaadana tallaabooyinka iyo talooyinka guddiga ka hortaga xanuunka coronavirus, kana soo horjeedna inuu barnaamijku uu hakad galo, ayaanu waxaanu samaynay sidan inaanu u qabanno barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka, waananu sii wadi doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaana barnaamijka ila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaan iga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.